Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino la xiriira xoga sirdoon oo kasoo baxaya ujeedka socdaalka Mahad Salaad ee wadanka Kenya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuutina si wadajir ayay u shaaciyeen heshiisyo muhiima oo labada dowladood dhex maray, iyo taliya ku-xigeenkii NISA ee Galmudug oo lagu dilay degmada Caabudwaaq. Qodobadaad maqasheena waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janaalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janaalkan, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran ee ka hela wararka xasaasiga aan halkan ku baahina. Aragtidiinana qaybta hoose nogula wadaaga, muuqaalkan oo sii sheergareeya asxaabtiina. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaas oo kulamo xasaasiya uu kula qaadan doono madaxda sirdoonka dalka Kenya. Kulankan dhexmari doona Mahad Salaad iyo dhigiisa wadanka Kenya ayaana daba socda kulan hore uu dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo dhowra. Taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo dhigiisa ayaana ka wada hadli doona heshiiska ay gaareen labada dowladood iyo wadaagista sirta iyo xogaha. Arrimahan ku aadan sirta iyo xogaha ayaana waxaa lagu faahfaahiyey heshiiskii hore oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waa sida uu warbaahinta waqtigaasba u sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo warbaahinta la hadlayay. Ila xogogaala ayaana cadeynaya in Mahad iyo dhigiisa Kenya ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan Jubbaland iyo joogitaanka Axmed Madoobe, iyadoo ay Villa Soomaaliyana dooneyso inay wax ka bedesho, diiradana la saaro isbedelka maamul ee labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin, iyo in gobolka Gedo laga abuuro shabakad cusub oo Kenya iyo dowladda federaalka iska kaashanayaan ayaa ka mid ah wadaxaajoodyadan labada taliya, waa sida wararka hoose ay xaqiijinayaane. Mahad Maxamed Salaad ayaa hore uga mid ahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ee kasoo laabtay dalka Kenya. Sidaas oo kalena abuuridda fursado cusub oo dhinacyadu dhaqaale wadajira ka heli karaan ayaa ka mid ah qorshaha safarka Mahad Salaad. Agaasimaha NISA ayaa hore uga mid ahaa siyaasiyiinta aadka uga soo horjeeday in xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya la gooyo, isagoona hore ugu dhaliili jiray tallaabadaas dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Balse ilgaar ayaa lagu hayaa socdaalka Mahad Salaad iyo natiijada kasoo bixi karta kulamada ay wada qaadan doonaan dhigiisa wadanka Kenya. Dhinaca kalena, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti si wadajir ayay u faahfaahiyeen heshiisya dhexmaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si wadajira u qabteen shir jaraa'id ayaa si qoto dheer waxay uga hadleen ahamiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Labada madaxweyne oo yeesheen kulan ay ku lafagureen adkeynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo xal wehelidda caqabadaha ka jira gobolka ayaa xuseen inay iska kaashan doonaan xoojinta amniga, wax wada qaybsiga, isdhexgalka dhaqaalaha iyo in si wadajira looga faa'iideysto fursadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Maanta caalamka lama kala maarmo, sidaas awgeed Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ay ku wada yaalaan Geeska Afrika oo fursad badan, daruufo iyo caqabado isku sidkan oo ay ka jiraan. Maadaama gobolku uu istiraatiijiyad iyo muhiim u yahay adduunka kale, waa inaan si wadajira uga tashanaa sidii aan wax ula wadaagi lahayn dalalka kale ee dariskana la, annagoo ka faa'iideysanayna kheyraadka iyo dadkeena firfircoon ee ka tilmaaman caalamka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sidoo kale sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan taariikh, dhaqan, diin iyo dhiig, taas oo ka turjumaysa garab istaaga iyo taageeridda joogtada ay dowladda iyo shacabka Jabuuti u muujiyeen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoona xusay muhiimada iskaashi ee gobolka uu leeyahay labada shacab. Waxaa ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya waa wax aysan bir gooneynin, biyana aysan meereynin. Cilaaqaadkaasi walaaltinimo ee ka dhexeeya rukunada aasaasiga u ah ee uu ku taagan yahay waa in la isku huro nafta, maalka, xoogga iyo aqligaba, ayuu yidhi. Kalsoonida buuxda ee aan ku qabno shacabka iyo dowladda Jabuuti ma jirto meel kale oo aan ku qabno, taas ayaana keentay inaan markasta halkan talo iyo khibrad usoo raadsanno, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa uga mahadceliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa booqashada rasmiga ah, Ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoona tilmaamay in socdaalka madaxweynuhu uu buddhig u yahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dalka dhexeeya. Waagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug ayaa lagu dilay Caabudwaaq. Wararka ka imaanaya degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta Galmudug, Cabdiraxmaan Faarax Geele oo loo yaqaano Beer. Sida wararku tilmaamayaan, dilka sargaalkan ayaa ka dambeeyay askari ka tirsan ciidanka militariga gacan ku-dhiglaha uu goobta iskaga baxsaday toogashada kadib. Dad goobjoogayaala ayaana sheegeen in dilka sargaalka NISA ka tirsan uu yimid kadib markii muran uu soo dhexgalay isaga iyo askariga dilka geystay, iyadoo aan faahfaahin buuxda laga bixin waxa uu salka ku hayo murankooda. Ciidamada nabad sugidda Galmudug ayaana xaafadaha magaalada Caabudwaaq ka baadigoobaya askariga dilka geysta oo la sheegay inuu ku dhuumaaleysanayo mid ka mid ah xaafadaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dilalka saraakiisha loo geysto iyo weliba dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ayaa kusoo lalaabtay qeyba kamid ah deegaanada Galmudug, waxaana sidoo kale jira dadaalo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi. Tani ayaa imaaneysa xilli deegaano ku dhow Caabudwaaq ay ka dhaceen dhacdooyin salka ku haya aanooyin qabiil, iyadoo taas ee haatan odayaasha dhaqanka iyo Galmudugba xal u helideeda ay ku mashquulsan yihiin. Lama oga halka uu ku dambeyn doono howlgalka nabad sugiddu ay wado oo ay ku baadigoobayaan askarigii ka dambeeyay dilka taliya ku-xigeenkii nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, hadaad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro oo kamid noqo saaxiibada ka helaa wararka joogtada aan halkan ku baahina. Aragtidiinana halka hoose nagula wadaaga, muuqaalkana uu sii share gareeya asxaabtiina, like-tiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.